Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena saddexleyda toddobaadka oo wiigiiba hal mar aad ka daalacataan kana dheehataan halkan aad nagula sugan tihiin. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaanu ku eegi doonaa saddexda shaqsi ee ugu lacagta badan ama ugu hantida badan dalkaasi Hindiya. Hadda Hindiya oo dhan maaha, laakiin waa dhanka jilayaasha shirkadda Bollywood. Shirkadda Bollywood waa shirkadda ugu caalamisan ee dhanka filimada sameysa waddankaasi Indiya. Adduunka marka loo eegayna waa shirkadda labaad, waxaana ka horeysa shirkadda caanka ee Hollywood ee waddankaasi Mareykanka. Haddaba shirkaddan Bollywood sanadkii waxay soo saartaa 1500 oo filim oo lagu kala daawado luuqadaha kala duwan ee waddankaasi. Waxaa kasoo gasha dakhliga lacagaha marka la isku daro gudaha iyo dibadda waddankaasi lacag gaadhaysa 190 bilyan oo dollarka Mareykanka. Shirkadaas waxaa jira atooriyaal lacag badan ka shaqaysta oo kaalimaha ugu horreeya ka jira. Haddaba haddaynu soo qaadano saddexda jilaa ugu horreeya ee lacagta badan ka tabcday, kaalinta saddexaad waxaa ku jira aktarka caanka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Hrithik Roshan lacagta uu haysta waxaa lagu sheegaa 370 milyan oo dollarka Mareykanka. Da'da jilaagan ayaa haatan waxaa da'diisa lagu sheegay inay tahay 50 sano jir. Waxa uu dhashay sanadii 1974 bishii January. Lacagtan oo haysta jilaagan oo haatan lagu sheegay inay tahay 370 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa waxay kasoo gashaa filim jilista iyo lacagaha uu ka helo dhinacyada xayeysiiska. Shirkadaha xayeysiiya waxaa ka mid ah shirkad lagu magacaabo HRX, Cure, Fit, Hero, Honda iyo shirkadda caanka Coca-Cola. Jilaagan ayaa waxaa aabe u ah ninka filimada sameeya caanka lagu magacaabo Rakesh Roshan, waana ninkii uu sameeyey filimkiisii ugu horreeyay oo kusoo galay filimada caanka, filimkiisii lagu magacaabi jiray Kaho Naa Pyaar Hai ee soo baxay sanadkii 2000, waxaana noqday filimkaasi mid ku helay maqaam iyo magac aad u sarreeya. Kaalinta labaad waxaa ku jira jilaaga caanka lagu magacaabo Amitabh Bachchan oo loo yaqaano Big Bachchan. Sidoo kale lacagta uu haysta waxaa lagu qiyaasaa 400 oo milyan oo dollarka Mareykanka. Filimkiisii ugu horreeyay jiray waxaa lagu magacaabi jiray Saat Hindustani, waxaana soo baxay sanadii 1969kii. Jilaagan caanka lagu magacaabo Amitabh Bachchan oo Soomaalidan u yaqaanaan Cali Dheere ayaa da'diisa haatan waxaa lagu sheegay inay tahay 82 sano jir, waxaana dhashay bishii Oktoobar 11keedii sanadii 1942kii. Lacagta dakhliga badan ee uu haysta ninkan Amitabh Bachchan ayaa waxay kasoo gashaa waa jila, sidoo kale waa soo saare uu soo saaro filimada, sidoo kale uu maalgeliyaa, sidoo kalena waxuu kasoo muuqda telefishinada qaybahooda kala duwan uu barnaamijyo ku leeyahay, waana siyaasi hore oo xubin ka mid ahaa dalka siyaasadda waddankaasi Indiya. Sidoo kale laakiin wuxuu lacagtaasi ka helaa dhanka xayeysiiyada oo dakhli gaari kasoo gala isaga laftigiisa. Jilaaga kaalinta koobaad ku jira waa Shah Rukh Khan, sidoo kale loo yaqaano Badshah of Bollywood, sidoo kale waxaa loo yaqaano King Khan. Waxuu haystaa lacag gaadhaysa 770 milyan oo dollarka Mareykanka. Jilaagan ayaa waxaa la sheegay inuu filimjilista kusoo biiray sanadii 1993kii. Filimkiisii ugu horreeyay uu sameeyey waxaa lagu magacaabi jiray Deewana, waxaanu ka ahaa filimkaasi atoor caawiya oo waxaa matalayay jilaagii geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Rishi Kapoor. Jilaagan ayaa da'diisu haatan waxay maraysaa 59 sano jir, waxaanu dhashay sanadii 1965kii bishii Noofembar 2deedii. Dakhliga lacagahani kasoo galan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay ninkan sidoo kale jilaa, sidoo kale filim soo saare uu maalgeliya, filmaantana uu qarash gareeya. Sidoo kale jilaagana filimada uu maalgeliya, sidoo kale waxa uu sameeyey xayeysiyo kala duwan oo fara badan, waana ninka ugu caansan inta badan ee filimada markuu jilista laga yimaado xayeysyada ugu badan sameeya. Waxaanu iska leeyahay shirkadda caanka lagu magacaabo Red Chillies Entertainment.